Kufsanayo anaa rajistiinka iska fida.
Naagtan jaaniskan waa heshay asoo qaawin inay duubto. Midda kale, nin daaxiraay maxaa qaawiyey? Maba qaawinaan karo aqliga saliimka marka lagu fikro, ma garata? Maxaa qaawiyey nin gurigaaga jooga haddana maxaa qaawiyey? Inta badanna fiiri, dadka wax soo duuba iyaga ceebta ku gadoontaa. Fiiri, ma garata? Hadda ruux gurigeedii jooga oo qaawan maxaa qaawiyey? Waa nin guri daah ka xirayey oo naag ay sheegtay inuu isku qaawiyey oo ay ka duubtay. Ninkana reerna uu lahaa, ilmo iyo reer, sideed cunuga iyo raxaas uu qabay. Waxyaabaha aqliga aan keenin baa meeshii waxaa ku jira, mataqaanaa, nin horta dhar iska dhiganaya ma jirto. Xitaa ninka xitaa meelaha dareenka uu ka qabo oo isleeyahay ama balaayo kaaga timaadaa ma ku hawoodo. Gabadha markay tiri videoyaanka hayaa, asna wuxuu yidhi kuwa aadan ogeyn baan hayaa oon gooni u duubtay, anigaba kuwaan hayaa buu yidhi.
Waxaa dhinaca kale haddii laga fiirsho, gabadhan wiilkan tusaale waxbaa ka dhexey jiray. Shaqana meesha haba soo gasho, laakiin dad isku wanaagsan ay ahaayeenba. Okay, gabadha iyo wiilkan damac labaduba hadday iska leeyihiin, gabadhi labadooda qof kamida inay qofka kala qayaantaan rabto, hadday filin jisho, filinkaa qofku sidii uu u jisho ayay u dhacay. Weliba nimanka iyo gabdhaha waxaa la shirqoolaha haddii la yidhaha, 100% gabdhaha waxay haystaan shahaada PhD dhinaca shirqoolka ama dhinaca qayaanada. Laguma gaaro taa, way caddahay. Raggu iyo gabadhu hadday ku tartamaan in la shirqoolo, gabdhaha 100% ayaa arrintaa ku guulaystay. Waana idiin sababaynaa ina keedakum keedan cadiiman marka la yidhi waa aayad Qur'aan waay. Way dhagar badan yihiin gabdhuhu inay ku siraan hadday doonaan ama ay maarata si kaa dabareejiyaan, wax walbay kugu samay karaan. Okay, taa markaan ka gudubna, marka ma dhici kartaa gabadhaanu inay barnaamijkan ugu tala gashaba filin hore ay ugu sii fikiraysa inay tahay sida ay filinkan ku keeni lahayd? Ma dhici kartaa tusaalo gabadhan wiilkan hadduu maaragtay damac intuu galo ay gabadha isu kala daadiso? Dee dabcan ninka raggaa dharka waa tuuraa. Okay, dharka hadduu tuurto, gabadhan in filinkeeda sii diyaarsa lagama yaabo. Xijaabkeeda isku babsii kartaa, kaamirada hore ka qaadan kartaa, waa isku dhamaato. Laana filinka qofku markay jile sida ay ugu tala gasho jilaa, nin kale liiska Allah inuu yaa laga yaaba uusan ogeynba waxaan ayaa dhici karto. Dhinacaas haddii laga fiirsho kansayn wax macquula waay. Dhinaca gabadhu sheegay haddii laga fiirshana waa wax dhici kara iyadana, ma fahantay? Oo gabadha daacad inay tana waa dhici, laakiin waxaa absolute anigaba ila adag nin shaqo loo soo dirsaday, ma dameera, ma orgayaa, naagaan dan ka lahayn, naag xijaaban, naag Ilaahay kuma uusan la hadlin oo shaqo intuu u imaado anfaq dharka iska tuuraa. Taa caqliga bal taa ma lafteedu fikira. Waa nin dhanaan ku dhahay, haddana naag qabay, ilmo weliba oo teetan leh, fiiri, oo mas-uul ah. Naag ilma taa qabta mas-uulaa tahay. Okay, nin iyo naag caruur leh ee mas-uul ah ee shaqa u imaaday, gabarhu u shaqaynayay, gabadhiyo xijaaban oo hal mar dharkii iska dhigay. Bal arrinkaa fiiriyeeda kalifta caqligiisa soo walaadhacsina ila qof waalan maahane. Marka taa lafteeduna waa adag tahay qaabkii looga fikiri lahay. Marka Allahu aclam, anagu ma ogin, laakiin meesha waxbaa ku jiro, waxbaa ku jira meesha oo qarsan oo aan la sheegaynaa ku jiro.
Badan baa qaldan, wax badan, wax badan qalad baa meesha ka jira. Naagta ninku waa qaldan yihiin, sababta qof shaqo u imaaday dharka dhigta maaha inuu shaqaysa qabsado waayo.
Waa war waa Islaam, waa dhegeystay warkaan.
Aqilo.
Marka hore, codkan waa dhegeystay.
Wax yar baan mayna ku daraan Xasuusinayaa hadda kahor wax yar, Maxamedow. Hadda kahor nin waad garanaysaan loo qubayn jiray, walaalo, inta musqul la fadhiisiiyey, dharkii laga saaray, kastuumo lagu reebay. Markaa rag oo dhan ha ka dhigina inay waxba laga war dumar niga aqli badan baa jiro, wax walba nigu samayn karay. Dhegeyso, TikTok baa lasoo fadhiisiiyey, dharkii inta laga saaray. Kaasi ma fayooba mise waa waalnaa?
Ma yaa u mayra ninka, ma naagtiisa mise naag islaam?
Dee ha u maydho, laakiin way ka duubtay video, way soo dhex dhigtay TikTok.
Maya.
Fiiri, anaaba hadda waxaa ku dhaha, fiiri, anaaba waxaan ku dhahaaba ragga iyo dumarka hadday khayaano arrin ah oo shirqoola isticmaalaan, oo dumarkuna ragga ha qayaanaan la dhahaa, ragguna dumarka ha qayaanaan oo ha shirqoolaan, waxaa 100% shahaado qaadanayo gabdhaha. Taasna waa wax cad waaye, ma fahantay? Ragguna way sameeyaan, laakiin gabdhaha kaga maarata kaga dhagar badan ama kaga maarata aad qayaanadooda ay halis u tahay, ma fahantay? Sababta waxaad ogaatiin qisadii oo Nabi Yuusuf, waad maqasheen Qur-aanka hadaa taqaaniin. Gabadhaas khayaanada ay sameyday, fiiri, markii u dambayso la fadeexiyana maxay dhahday? Oo la ceebo arrintii Ilaahay maarata ku marqad furay, sabig yarkay hadlay wixii ku caddaadeen, maxay dhahday? Dumarkii saysan u caynin u ceeboobin khayaano kala samaysa. Haddana waxay dhahdaa, kaale dumar, maanaad ileediin macsi igu sheegaysid iyo saasaa samaysa. Kaa dumarkii oo dhan ay intay wada ballamiso, maaragtay, casuumaad u samaysay, tiri hilibkaan ii jajara. Wiilkana waxay tiri soo labisa Yuusuf ee soo horumar. Gabdhihii gacmihii iska wada googooyeen. Yuusufka ay fiixa ila yaabaysa inay tiri marka aniga ay gacmihii fariina fiirshay tiri marka fariina say u googooyeen mu jidin haa.
Waa qayaano kale dumarka ay kusii samaysa weliba iyo weli si aan ayada loo fadeexeen. Fiiri, dumarku marka waa halis waaye dhinacaas markii laga fiirsho.
Waa mahadsanta walaalka Maxamed aan siinayna. Soo dhowo, Maxamed.
Ha, maya, xoogo codkan waa ila dhegeystay. Waa nin guri daah ka xirayay oo naag ay sheegtay inuu isku qaawiyey oo ay ka duubtay. Ninkana reerna uu lahaa, ilmo iyo reer, sideed cunuga iyo raxaas uu qabay. Waxyaabaha aqliga aan keenin baa meeshii waxaa ku jira, mataqaanaa, nin horta dhar iska dhiganaya ma jirto. Xitaa ninka xitaa meelaha dareenka uu ka qabo oo isleeyahay ama balaayo kaaga timaadaa, ma ku hawoodo, ma ku hawoodo xitaa meelaha macquulka ka ahayn. Markooda midaas. Midda kale, u fiirso, waxaa laga yaabaa ninkan iyo gabadhan inay xiriir hoose ka dhexeeyey. Inta badanna maaragtay ayaamahan dunidu way waalatay, hadda saasay wada noqotay. Waxaa arkaysaa dad hadda dadka isduubo dhan maxaa ku kalifay nimankan iyo naagahan isqarxinaya iyo dadkan wax duubaya. Hadda ayaan dhexdaa waxaan dhegeysanaynay nin iyo naag Ardisababa iskugu yimid oo maxaa la dhihi jiray isduubay. Gabadha markay tiri videoyaanka hayaa, asna wuxuu yidhi kuwa aadan ogeyn baan hayaa oon gooni u duubtay, anigaba kuwaan hayaa buu yidhi. Marka duni macaan ka dhamaatay waa ku noolnahay. Marka gabadhan iyo ninkan xiriir baa ka dhexeeyey, at least aan waa seela tahay aqligii daciifka, wax baa ka dhexeeyey ama qaadqaadashaa ka dhexeysay ama xisaab baa ka dhexeysay ama waa dad sidai doona wax ku kala qaataan, xalaal iyo xaaraan qaabka rabaan at least. Sababtoo ah naagtan jaaniskan waa heshay asoo qaawin inay duubto. Midda kale, nin daa xiraay maxaa qaawiyey? Maba qaawinaan karo aqliga saliimka marka lagu fikro, ma garata? Maxaa qaawiyey nin gurigaaga jooga haddana maxaa qaawiyey? Inta badanna fiiri, dadka wax soo duuba iyaga ceebta ku gadoontaa. Fiiri, ma garata? Hadda ruux gurigeedii jooga oo qaawan maxaa qaawiyey? Midda kale fiiri, marka waxyaabaha aada filayn, example hadda meelaad taagan tahay hadday gabar dharka iskaga dhigto, waa mobile ma xasuusanaysid, mobile ma xasuusanaysid, waa naxaysaa. Mobile in la diyaariyo waqti u baahan yahay. Hadda waxaan daawanaya daqiiqada ka hor video, ilaa u naxariistay, gabar hooyadeed oo dhimatay soo duubay oo soo meydkii oo la duuduubay. Waa la yaaba aniga, hooyada oo dhimatay see ku xasuusta camero? Dadka qaarkood inay waaliyiin. Marka maxaan taa ku keenay? Hadda waxaan ku keenay tan waxaan ku keenay kaamiradan in la diyaariyo u baahan tahay, waqti u baahan tahay, recording in la geystay u baahan tahay, in sawir la qaaday u baahan tahay, waxaa in laisku aadiyo u baahan tahay. At least waa dad xisaab kala qaatay. Ninka waa laga hor labistay, markay labisatana waxeedii duduubatay, ma garatay? Waxeedii duubatay. At least waa sida ugu dhow waay oo macquul galka ah, ma garatay? Sababtoo ah haddii ninka haddeertan banaanka iska taagan markuu dharka tuuro, example uu halkaa taagan dharka tuuro, xitaa nin waala maanta hadduu laamiga isku qaawiyo, daqiiqadaha u horreeya kaamirada lama helayo. Macnaa dadka u dhow xitaa kaamira ma keeni karaan, ma garat? Kaamirada ku talagal bay u baahan tahay, in la diyaariyo u baahan tahay, in mobilka lasoo qaatay u baahan tahay, in waxaa laisku aadiyo u baahan tahay. Waa mission waay. Naagta ninka ugu talagashay videogan kolley waxaa laga yaabaa at least ugu dambeyn inay tirahda xitaa naagta soo fur, haddii kale waa ku dhigayaa, ama markuu ka diido oo lasoo dhigo, ama waxaasoo dhan isku soo duudub rakaato dan laga lahaa at least, ma garatay? Oo asaga la rabay in gacanta lagu dhigo. Wayna u badan tahay nolosha dunida hadda ku nool noocaasi u wada badan dadka, ma garatay? Marka waxaa la yidhi weedha iyo sici, maxaa la dhihi jiray, naas adag maxaa kulmiyey? Wiilwaal markii derbiga looga soo booday oo naagtii inay dishay ay rabto, muxuu yidhi? Weedha iyo naci saci naas adag maxaa kulmiyey, ma garatay? Marka kaamirada iyo qaawnidii maxaa kulmiyey? Naagtan ninka waa casuuntay, waa u kala kicisay, beerkaa la iskala baxay, way ka hor labisatay, wayna duubtay. Wax kale ma jiraan, ma garatay? Marka waa dad xaaraantoodii qarsan waay, banaanka keenay waay.
Isku maskax ma ahayn hadda wiilka. Anaa fikirkaa igu soo dhacay, asigana burubiga bartii uu ka arkay macnaha. Laakiin waxaan macquulba ahayn nin oo guri lagu casuumay, dah xiraayo, gabar Soomaaliyeed oo ajaanibka ah oo xaas leeyahay, inuu hal mar dharka iska dhigo, isqaawiye, kaamera weliba lala helo, weliba dharkii soo qaawan, haddana kaamera jaaniska kale kaamera lala helo, say isugu aadi karaan? Horta caqli ma qaadan karo.
Maba dhici kartaba nin intuu
Ma qaadan karo caqli, absolutely ma qaadan karo.
Inuu guri islaama iska galo isqaawiye maba dhici karto. Waxbaa keenay inuu isqaawiye ninkan. Marka laakiinse waxa waaye inuu sideed caruura leeyahay oo xaaskiisa way maseer baa jira meeshan. Waxay ogaatay marba asagoo shaqada ku jiray ay soo wacday moogta xaaskiisa. Marka isla markii ay ogaateen inuu ninkan xaas iyo caruur leeyahay, xaaskiisa uur leedahay, waxay tiri wax gub. Ayadaana ku fadeexowday inay waxaan soo duubto oo haddana ay soo dhig. Maxay tahay cadaawadda ilaa heerkaas la eg? Ninka wayba og tahayba inuu xaas leeyahay, inay kaamera haddaysan dan kale lahayn inay kaamera kasoo duubto oo haddana social media ay keento. Bal may ku sinto ninkii xaaskiisa keliya hadday run sheegayso? May daacad kama ahayn. Xaaskiisii si toos oo la hadleed, ninkaaga saan u dhaqan xun yahay dhihi lahayd, waa kana videogii, gurigayga daah buu ii xirayay, shaqo ku jiray, Oo daahu ii xiraayay, saanuuna la yimid dhaqanka noocan. Taa waa wax la gartay, laakiin deg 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 social media oo la soo carar, meesha maseer baa jiray.
Laakiin madaxweynuhu, qisadan intay ka dhacda?
Nin Maraykanka, Minnesota miya, ma aqaan meelahaas ka dhacday.
Okay, wallahi dumarku waa halis, wallahi halis waaye. Tan waa arrin kale oo soo
Waaba kasii dareen hadda.
Sheekadii madaxweyne ma xasuusataa? Wuu ii kufsanayo, anaa rajistiinka iska fayda, tiisuna lama marsiin dee. Tanna qaata sida kaniinka, waa inaa u liqdaan.
Ma laga sharra tan, ma laga sharra.
Ciyaal yar bay noo haystaan. Inanka daaha xidhaayo reasonku iskugu hor qaawinaya maxay tahay?
Wallahi caqligeenay ku ciyaarayaan dadkan waxaas.
Bal caqligiina tuujiya.
caqli ma gelayaan.
War waa after March intuu soo saaxiibka dhulkaa jiijiifay, iyadoo dharkaygii xidhatay ku gubay tiri, laakiin ceeb adigaa qaba qumeeyaya.
Caqligiina tuujiya.
Madaxweynuhu, haddaad aragto qof social media intuu qofka kale ka soo hormaray, maahmaadii saxa maxay qaba intuuna hadlin, maxay qabaa hadla. Naagahan waa shay kaamirada xasuusanaya. Adeer, haddii uu ninkaa ceeboobay, adiguna waad ceebowday. Meesha inaan anu daaha soo gurigeyga intuu soo galo daaha ii xidhaayo, dee adeer, hadduu koob shaaxa iga helo abaal ku qabaa. Laakiinse nin xasuusanaya intuu gurigeyga soo galo daaha oo alaabta iska fiido, adeer, meesha waa la nimcaystay. Kabacdina anagaa markhaati nagala dhig. Ilaahoo TikTok hanagu dhex cadaabin. Way soo bixi doontaa, iyadna wejigeyga uu soo qarxin doonaa.
Kamilo, xitaa hadduusan asaga waxba duubin oo la gaaday ka soo qaado.
Iyada Wejigeega maba qarsoone, malaha videogana gabadha.
Maya, in adeeray, rag haddaan nahay annaga suka, rag haddaan nahay baasha ficilka dhiiga.
Iyada ismayba qarin be.
Rag badanoo waxaa jira social mediaha waxyaabo badan ay arkaan aan damiirtoodu siinayn inay keenaan, ma fahanti? Yacni rag haddaan nahay waxyaabo badana la xeeriyaa, raggu xeeriyaa, laakiin dumarka saa maaha, waa ka bedelin. Ku socda.
Middaa kulama qabo. Rag iyo dumar waxaa la adduunka ma jiro rag.
Rag badan baa soo qaawiya dumar, maxaa beenta ku falaysa soo kuwa ka buuxa.
Maya, iikaadi, waxba maya. Meesha baasha rag iyo rag meesha rag iyo dumar meesha ma yaalo. Rag badan waxaa aragnay kuwii wax u dhalay duubay. Waa dhacdaa. Waxaa jiray nin islaantiisii shaha u shubaysa, leeda shaha ma cabaysa, iyadoo gabasaarta ka dhacsan tahay, dhowr sano kahor, Ingiriiskina taan malinaya, asagana duuduubaya mobile loo surtay. No, waa jirtaa dad dhaqan xun. Rag iyo dumar ma kala laha. Waxa dhaqanka xun ninna ma aha, naagna ma aha, genderna iyo Baashi naga noqonin. Laakiin inta badan waxaad dareemaysaa ruux walba oo qaa'ina oo wax isdaba mariya unbaa wax duubo, ma garat? Ruux qaa'ina wax duubo, ruux dhaqan xun baa wax duubo, ma garat? Midda kale, gabadhan aniga waxaan u maanta waa 100% haddii waxaan si kadis ugu dhici lahaa oo ninkii tuu guriga soo galay isqaawin lahaa, wallahi camera may xasuusateen, mobile may xasuusateen, camera ma xasuusateen, meelna maysan argagax way carari lahayd, iyadoo qaylinaysa irinta ka boodi lahayd, ba ayay dhihi lahayd, ma garat? Marka koowaad waa aan taasaan qabaa, sababtoo ah waxaan garanayaa waxa shirka ku dhaca naqaanaa. Shirka waxa ku dhaca xitaa lama garto, ma garata? Laakiin waxa ku talagalka ku dhaca waaye inaa wax duubto. Xitaa kamerada in la aadiyo u baahan tahay, dhinacay jirta in la aadiyo u baahan tahay, ma garata? Meesha lagu qabanayo, ma garata? Mobile inaad soo dafto, mobile walba security baa ku xiran, mobile walba, mobile inaad soo dafto.
Maxamed oo dhegeyso, waxaan ku fahansiiya, adu videoga ma daawane. No, videoga ma daawan, maad fahminay. Dhegeyso haddaba. Gabadhu maa qofkii oo dul jooga inay ku samaysay. Ninku daaha waa xidhay. Ninku horta waxaad fahmi lahday nin shalmad qaada uu iska jiraa meel walba, oo gabadh markuu arko guriga cidlo ku tahay amba sangal ku tahay, horeyba uga muxaadireen culummadu. Waxay sheegeenna waa run 100%. Ninka hami uu galayaa, hawdhan ma galayo. Midda kale, uu marka hore uu kula sii sheekaysana, intuu daaha sameyn uu gabadha lasii sheekaystaa. Markuu wuxuu leeyahay caynkan caynkan, gabadha ma diyaar ma tahay? Isdiyaari bay tiri, way ka baxday. Gabadhan qolka dhanba way uga baxday, may fahantay? Waxay soo furtay kidinka iyadoo mobilkayga kamarada diyaar u tahay, may fahmaysaa? Dharkeygii xitaa waxaad arkaysaa kabaheegi bay seetaa ee kaga furtay. Gabadhu way wada xijaabantahay, caadi meel laga arkayaa ma jirto. Gabadh hamiira maa, gabadh isqarinaysana maa, wejigeyga xitaa banaankay keentay. Meeshaas waxay kuugu muuqataa gabadha inay ninka fashiliso way ku talagashay. Amba gabadhay family noqon karaan, amba ninkan siday doontaba ku fashiliso, amba iyada been ha u sheego markii hore ha ku dhahda reer mili, laakiin gabadhan waa gabadh ugu talagashay inay ninkan banaanka keento. Marka daawatid taasaa kuusoo baxaysa.
Kale, su'aal kale, su'aal kale. Fiiri, okay, ka soo qaaday inay la wada hadleen oo is yiri wax weydiistay gabadhii, uu yiri dee ana waa laaba
Maya, wejigiisana waa arkaa, qoraalaa kuusoo qoran maarka ninka wejigiisa waa arkaa video laga duubay.
Ma arkin abay, ani ma ark. Daryeer aragtaa malena ma.
Arkaya labadooduba, iyadii isagaba waa la arkaya walaal.
Kale idiin sheegaya marka, aniga si kale kuu sheegaya. Kasoo qaad gabadhii inuu wax weydiistay, isfahmeen oo ay tiri "Haye, diyaar garow" oo la yiri. Marka ha diyaar garow, muxuu ku diyaar garow? Okay, diyaar, okay, ma nin baa keligiis isqaawinaya marka? Ma ruuxaan qaawinayn baa dhar loo dhigtaa? May, meeshaas daryeel ku laabo.
Annaga mid waalanoo dharka dhigata way jirtaaye. Haddaad leedihiin annaka rag haddaana nagamaba dhacdaba, war ninkan ka gaadhsii weeyaan wax walba inta lagu aqbalay iyo inta lagu yeelay, wax walba ka gaadhsii rag idhahdaa jira. Maxayaan been isku sheegin. Kuwa waxaa jira basaska Africa dharka ku dhigan jiraa jira. Maxaad u odhanaysaa? Inagu waxbaad ka hadlaysaan meel dadka basaska dadka ku tiiriya ku maxay dad xanuunsan baa jira.
Maya, dee waxaad ka hadlaysaa wax waalan
Dee way jiraan rag xanuunsan, waa inaa aqbashaan.
Maskaxiyan u jiran oo dad iyo dad cabsanaa ka hadlaysaa. Ninkaan shaqo ku jira, nin shaqo ku jirana dee waa inuu maskaxdiisa ay taam tahay. Ninkaan shaqo ku jira maskaxdiisana waa taam. Guryaha waa laga shaqeeyaa, balse guryaha dumarka intii la tago laisma qaqaawiyo. Waxbaa sabab baa jirta uu ninkaa isku qaawiyo, ama ha ahaato daroogo, ama ha ahaato mataqaanaa in ay shaqo mataqaanaa ay ninkaani naagta mataqaanaa iska dhaansadeen. Waxbaa sababay inuu ninkaa isqaawiyo. Isma qaawin bilaa, laakiin xaqiiqda banaanka waa imaan doontaa.
Anigu waxaan oran lahaa, mataqaanaa, laba qayb, laba meelood haddii labadaba laga eego, ninka odaga ah horta arrintan waxay u muuqataa arrin wax kadis u dhacay uma muuqato. Waxay u muuqataa wax maaragtay ama marar kala duwan dhacay, ama horta wax kadis u dhacay hadday ahaan lahayd saan ma ahaateen. Dadkan dad isfahansan bay ogyihiin hadalkooda markii laga eego. Kow, ninka odagaana sideeda qof shaqo u yimid meeshan oo attentionkiisu shaqay.